Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Faahfaahin laga helayo qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay agagaarka xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo furay kalfadhigii sideedaad ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xasan Xanafi Xaaji oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogasho ku fulisay. Wasiiro ka tirsan Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka hadlay doorashadii ka dhacday Jabuuti, jawaabna ka bixiyay hadallo ka soo yaray mucaaradka dalka Jabuuti. Munaasabad lagu taageerayay maamulka Wama State oo jaaliyadda Koonfur Afrika ay ku qabteen magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo shaacisay in 3 maalmood kadib uu furmi doono shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo Jowhar ka furmaya. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo kulan ay Hargeysa ku yeesheen wasiirka arrimaha gudaha ugu yeeray golaha baarlamaanka Somaliland si loo weydiiyo su'aalo amniga ku aadan. Jaaliyadda reer Jabuuti ee gobolka Awdal oo ka qayb galay codbixintii Jabuuti oo dib ugu laabtay gobolkaasi Awdal. Guddiga abaaraha Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Qardho kana warbixiyey biyodhaamin ay ka sameeyeen deegaanadu ay abaaruhu saameeyeen. Booliiska magaalada Burco oo soo qabtay khamri gaaraya 349 quraaradood lana burburiyey. Guddiga abaaraha Xingalool oo lagu wareejiyey deeq ka timid qurbajoogta ka soo jeeda Puntland. Jaaliyadda dalka Ingiriiska oo deeq lacageed soo gaarsiisay dhibane Siciid Maxamed Maxamuud oo jirkiisa burooyin waaweyn ay ka soo baxeen. Daawadayaal, intaasi waxa ayaana qodobada nuxurkooda kuwooda ugu doorka ron. Gordhow waxaad daawan doontaan haddii Eebe edmo warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.